Khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanna waxau idhi saa'ilkani: waxaan ku tukaday, buu yidhi, maro aan daahir ahayn, aniga oo aan ogeyn markii hore inaanay maradu daahir ahayn. Salaadda markii aan ka baxay kadib ayaan dareemay inaanay maradaydu daahir ahayn. Salaadaasi aan ku tukaday miyay iga ansaxaysaa?
Marada qofku uu ku tukanayaa inay daahir ahaataa waa mid ka mida shuruudda salaada, oo salaadu la-aantii aanay ansaxahayn. Haddii qofku markaa uu og yahay maradu inay najaas tahay, isla markaana uu xusuusan yahay, garanayana shuruudda salaada inay ka mid tahay tahaaratu thawb, maradu inay daahir tahay, oo iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay uu ku tukado maradaasi, salaadiisu ansixi mayso qofka. Haddii qofku aanu garanahayn ama waa garanayay maradani inay najaas tahay, laakiin wuu ilaabay, waanu ku tukaday, salaadiina wuu dhameeyey, salaadiisaas way ansaxaysaa, kumana soo celinayo, wax qallaa laguma laha. Waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo sujuudsan, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, ayaa gaaladii cadowgiisa ahaa waxa ay dusha ka saareen geel ay qasheen madheertiisa, ilaa ay u timi Faatima oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisii oo ay ka tuurtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaa kumuu soo celin oo muu odhan mar haddii najaaso lay duldhigay oo ay gaadhay salaadaydii way burtay. Waxaa kaloo taa kasii cadba, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada tukinaya oo kabihiisa gashan oo ku tukanaya, waxaa u yimi malaku Jibriil, waxaanu u sheegay labadiisa kabood inay najaas leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii malaku Jibriil uu sheegay ayuunbuu iska bixiyey, salaadiina kama bixine, salaadiisii wuu iska sii watay. Saxaabada rasuulkuna sababta nebigu u bixiyey may garanahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku dayanaya, iyaguna kabahoodii way bixiyeen. Markii rasuulku salaada uu ka baxay wuxuu weydiiyey: maxaad kabaa u bixiseen idinku dhacay? Waxay yidhahdeen: rasuulka ilaah, adoo kabaa bixiyey baanu ku aragnay, annaguna waanu bixinay, bimacnaa adaanu kugu daynin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sababtu kabaa u bixiyey, oo inuu malaku Jibriil u yimi oo u sheegay kabuu inay najaas leeyihiin. Marka xadiidkaasi laba masalo waa tilmaamaya. Masalada koowaad waxay tahay, qofku haddii uu ku tukado kabo ama meel ama dhar najaasa oonu ogeyn inuu najaas yahay, amaba se marka hore uu ogaa laakiin uu ilaabay, in salaadiisu ay ansaxayso. Waayo haddaanay salaadu ansaxahayn xaaladahaas oo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada intuu ka baxo ayuu soo bilaabi lahaa, mana yeelin nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas. Masalada kale xadiidku uu tilmaamaya waxay tahay, iyo xadiidka horeba, qofku isaga oo salaada ku jira haddii uu ogaado maradan uu xidhan yahay inay najaas tahay, ama kabahan uu xidhan yahay inay najaasa marsan tahay, ama meeshan uu ku tukanaya inay najaaso leedahay, oo isagoon salaada ka bixin ay u suurto gasho inuu kabii iska bixiyo, maradii iska siibo, meeshii najaasta lahayd uu ka dhaqaaqo, meel daahira uu uga wareego, in arrinta noocaasi waajib ay ku tahay. Haddaanay taasi suurtoobahayn oo maraduba ay tahay maradii cawradiisa asturaysay, oo dee uu u baahanayo si uu bedelo inuu dhaqaaqo oo qibladii uu ka jeesto oo ficil badan uu sameeyo, marka waxay noqonaysaa dee salaada inuu ka baxo oo marada najaastale uu iska bedelo, kadibna maadaama dee ficil badan uu sameeyey oo ay dhici karta xataa qibladii inuu ka jeestay, inuu salaadii markaa xaaladaasi bilaabo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik.